Waa idin salaamaya. Xiisiyo xisaab la-aan iyo maan ismaqlin. Mashquul.com iyo marti oo iila joogtay. Salaanka bacdigeed, maanta fariin baan wadaa. Fariintana waxaan u baahan xabteyda aan jecelahay, qofka uu ugu jiro Faadumina inuu u gudbiyaan u baahanahay. Maxaa yeelay miidiyihii baa waxay noqotay wax laysku gudbiyo oo maxkamadda oo shacabkiibayba noqotay dhibaatada jirto. Laakiin inkasta ay ka fiican tahay qofka in isaga aad la hadasho, telefoonkiisa aad kala hadasho, maadaama telefoonkeeda block ay iga saartay oo aan la hadli karin. Marka halkaanay ayada kusoo gudbisay, marka ana halkaan aan ku gudbinayaa. Ase dhoocil ahaanna ma aha arrinta, laakiin qofka inuu ogaado waa fiican tahay wixii qofka kale uu u gudbinayo. Aniga hadalkay soo gudbisay waa mahadsantihiin, waa arkay, waa la iisoo gudbiyey. Marka kana gudbiya oo u geeya fadlan. Hadalkana waxaan ku bilaabayaa habeen hore Faadumiinay aroos baan wada tumaynoo wada joognaa ani adiga. Aniga adigane islamaanan hadlin, mana isdagaalin. Stageka marka aa ka degaysane wataad i tiri dadkana been baad u sheegaysaayo, Snap baad soo fadhiisato. Snapka meesha aad kasoo fadhiisanaysa, haddii lacalla aad la kixaaji wacaysaa u baahantahay, soo kuma fiicneen inaad telefoonka intaad blockga ka qaado inaad soo wacdo? Snapka anigii adiga ma iskugu jirno. Shacabkeenna adiga kuwa ku taageeray, kuwa aniga i taageerana, ceeb weeye in ay ani adiga xumaheena inay fiirsadaan. Ceeb, xaaraam. Dad waaweynaan nahay, in la kala xishoodaa fiican. Xishoodka hadduu meesha imaan waayane, dee waxa weeye in la isla hadlo way wanaagsan tahay. Ani adiga ismaanan dagaalin, xataa ani adiga ma isfiirin, xataa wax kale iska daaye. Meesha dagaalkani kuma qusayn adiga. Shacabkii joogay oo dhan baana markhaati ka ah anigii adiga inaan isdagaalin. Maxaa dadka beenta ugu jeega u leedahay? Wuu gogo-ayaa hadalkay, raalli ahaadee. Marka Faadumiina, habeen hore ani adiga ma wada dagaalin, dadkii oo dhan baa wada markhaati ahaa. Meesha dagaal wuu ka dhacay, laakiin adig kuma jirin. Halkaa muskaas oo dhinaca gabadha aroosada ay fadhisay baad sawiro iyo dad la gelaysay oo wadna xanuun halkaasaa kula jirtay, aaba kula jirta. Waxaa isleedahay lakidii armay kugu soo boodaa. Aniga maba kula dagaalinbo, adiga ma kula dagaalin, adna ma ila dagaalin. Maxaa dadka beenta ugu sheegay? Adiga dagaalba ani adiga nama dhex marine. Waay aad isla markii intaa usoo gasha au tiray banaankan kugu sugaaya aniga? Dadka haddii la aroos haddii la imaado bootama la sameeyo, waxaas inaan ka jawaabo ma rabin, laakiin waxaan rabaa shacabka ku daawanayay mase kuwa aniga i daawanayay inay runta arkaan baan u baahanahay. Aniga adiga isma dagaalin. Ko heese kalese maxaa adiga ku quuqaarta? Adigu heese kale haba gaarinbo, waa qaadayaa, horena waa u qaada. Faadumo Qaasim Hilowle, Allaha u naxariista, heeseheeda adiga igama xigtid. Faadumo Qaasin, Allaha u naxariiste, heesaheeda ruux bini aadan iga xiga ma jirto. Waan qaaday, waana qaadi doonaa. Ko adigase maxaa horta kuwaas ku gaartaa? Adig kuwii lagu tumay jeebkaaga aan kugu jira yaa loo tumay? It's not Lucky Xaaji Wacays, adaa lagu tumay, waan ku qaadaa ka warnee. Waana aragtay ani adiga meeqa arooso ani adiga aa wada joogno, adaa laguu tumay, adaa laguu tumay, waana ku qaaday. Hadda marka chance maa raadinaysaa oo Lucky aad ku tiraadi heesaha annaka olna loo tumay annaka? Who are you horta marka ugu horeysa adiga? Na anigu afkayga uma quura inaan adig kugu caayo. Afkayga, I love my afkayga naya. So waxa garata maaha caga dhigo. London baa la wada degan yahay. Telefoonka ka fur, qofka la hadal adoona caytamin. Qofka haddaa u baahan tahayne waxa weeye ballanso, eesan ahayn ayu meel aad timaadid, ayu meel aad timaadid aan aniga aan joogo, waxaad tidhahdaa Lucky banaanka soo baxa. War yaana kugu daalin, Snapka wuu go-ayaaye. Adigu calaa itixaal waxa weeye heesaha adiga aad adi lagu tumay oo aan qaadaayo, kuwa adi lagu tumay, muusiga lagu tumay aan qaadaya ka hadal. Iska daa adigu fanaan kale waxa muusig ah kaa inaan ka hadla maba rabinba. Taa waa kaa baawar saraysaa, taas iska daa horta. Adiga marka ugu horeysa, adi horta adi iska hadal bal marka ugu horeyso. Adi kuwaagiyaan baqaadoo yahay, maxaa kugu dhacay? Libaaxa leerta jiifa maxaa loo labaa? Kan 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 libaax bab libaax waxa ah qofka afkiisa ka adkaado oo wuxuu samayn lahaana ficil sameeyo. Laakiin no, sida dhoocil.
Islaan weyn oo duqooday baa tahay, abaayo. Waa ceeb yaaqay in aad intaad soo istaaga anyaasakanya naa ku cayn maayo anigu, dadkana ma caaya aniga. Ceebna waa cayda sideedaba. Ee hadalkan fadlan waa idin baryayaa, gabadhaas u gudbiya idinkoo raalli ah. London waa isla joognaa haddaan israbnaa. Hadal iyo dhammaantiis aniga iyo adiga ismaanan dagaalin, dadkana been ha u sheegin. Waana ka xumahay in aan shacabkayga aan jecelaho jecel in aan fanaan anoo ku dhegan inay arkaan. Waan ka xumahay marka ugu horeyso, laakiin adaa kalifay. Maxaa yeelay isnaabaa soo istaagtay, dadkiibaa been u sheegaysa. Dadkii waa inaan runta u sheegaa marka aan soo hadlaa. That's why in maanta usoo hadla. Aniga maanan hadlay sida dhowciladii oo kalena. Waa laga fiican yahay in la jaq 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 meel laga dhaho dadkiioo meel isla degan kaaga darane. Telefoonka bloga iga qaad, telefoonka igala soo hadal, Faadimiina. Ceeb weeye, dadka ha tusin in aan aniga iyo adiga aan isku dhacsanay, xataa inaan tusta ma aha, ceeb. Heesaha yaana qaadaya adiga lagu tumay, kuwaa ka hadal. Ani adigana waa isla joognaa. Xaflad kastoo, xaflad allaale xafladaan isku aragnane, taaba un adoo iswaalin, buuqin, tartiib waa isla hadaafeena. Eesan ahayn haddaan ba isballansan karnaa. So easy waaye, caadi iska dhig. Ah, marka hal mid baan idinka raaligelinaya oo idiin sheegaya, saxaabteyda Snapchat aan saaxiibka aan ku nahay. Islaantaas waalatay oo dee ma aqaana, kolley kolley waalida dhaqanta un baan dhihi karaa. Kolley anigu garan maaye. Si kastay usoo hadasho, mar dambe ballan waxaan kaga qaadaya, igana raalli ahada. Maanta tan way dhacday, inaan u jawaabana dee dantaa kalifaysay oo dantu seeta malaha. Maxaa yeelay gabadhii waxay tiray Lakiyaan isdagaalnay, Lakiya maxaan ku rahdaa, suuligaydan Ilaahay iga sarreeyo, Ilaahay iga sarreeyo. Markaan baxaya suuligay isku soo xirta, suuligay ku jirtay. Kow dhaha, markaan gabar aan isku dhacnay, xataa isma dagaalin oo hadal unbuu ahaayo, iyadana aakhiro salkeeda halkaas baan uga jeedaa, iyadoo telefoon isku mashquulinayso, wadnaha banaanka tegay. Marka ceeb waaye inay dadka been u sheegto. Hadda kadibna hadday soo hadasho xataa, no way inaan halkan aan kala soo hadlo. Balanaa idinkaga qaadaya. Love you all. Farxad baa igu bara.